Kulanti wanaagsan, galab wanaagsan khiyaaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gabagabay safarkiisii magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, dibna ugu soo laabta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xarunta madaxtooyada ayaa lagu wadaa inay ka bilowdaan kulamo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Muxuu madaxweyne Xasan kala soo kulmay Hirshabeelle? Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa, xilli xubnaha beesha caalamka lagu wado inay kulan la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, taasoo diiradda lagu saarayo xaaladda Soomaaliya. Mucaaradka oo isku diyaarinaya dagaal siyaasadeed, mid ciidan oo lala galo dowladda dhexe Soomaaliya. Xog sheegaysa in golaha samata bixinta ee fadhigoodu yahay Muqdisho ay diyaarsadeen ciidamo difaac ah iyo sidoo kale qorshe lagu sheegay mar kale in lagu wajahayo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo mar kale riixaya qorshe siyaasadeed oo ka dhana dowladda Soomaaliya, xilli ku-xigeenkiisa Cali Ciid iyo madaxweyne Xasan ay aada isugu soo dhowaadeen, isagoo la sheegay in dhowaan fariintii ku saabsaneed soo dhoweynta doorashadii Koonfur Galbeed iyo guushii Aadamadoobaba isaga iyo Qoorqoor ay isku khilaafeen mar kale. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan. Ciidankii Lafta Gareen saraakiishii hogaaminaysay ayaana ka soo hanjabaya duleedka magaalada Baydhabo. Sidoo kale Aadamadoobe ayaa la sheegay inuu kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada, isagoo u sheegay qorshihii lagu soo afjari lahaa ciidankaasi dhinac walba in laga diyaariyo. Dhanka kale, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay qaraxyadii ugu badnaa oo kooxda Shabaab ay soo abaabuleen, kaasoo kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, galab wanaagsan. Waa Jimco, 12-ka bisha Juun 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gabagabeeyey safarkiisii magaalada Baydhab, waa magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle, kadib safarkii uu shalay ku tegey, munaasabadii xalal lagu qabtay, fariintii uu halkaasi ka diray, kulamadii gaargaarku la yeeshay dhinacyo kala duwan oo ku sugan Jowhar. Madaxweyne Xasan ayaa saacad ka hor dib ugu soo laabtay xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho, isaga oo halkaasi ka bilaabay kulamo siyaasadeed oo diiradda lagu saarayo xaaladda dalka Soomaaliya oo markaan u muuqata inay cirka isku shareertay siyaasiyan, amniga caasimadda, dhaqdhaqaaqa mucaaradka, doorka beesha caalamka iyo sidoo kale wadahadalladii lagu waday in laga yeesho arrimaha laysku hayo si heshiis looga gaaro. Intii uu Jowhar ku sugnaa madaxweyne Xasan, sidan hore u sheegnaba, kulamo gaargaar oo kala duwan ayuu la yeeshay dhinacyada maamulka Hirshabeelle, qaar ka mid a dhaqanka halkaasi ku sugan ee saraakiisha ciidamada. Culayska dowladda Soomaaliya ayaana ahaa ee gobolkaas dhaqdhaqaaqa ka bilowday gobolkaasi ee looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa, gaar ahaan safaaradaha Maraykanka, Midowda Yurub, Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay, inuu kulan la yeesho maalmahan fooda nagu soo haya Xasan Sheekh, kulankaas oo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo xaaladda Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaa dhowrkii maalmood lasoo dhaafa kulamo kala duwan la yeeshay mucaaradka Muqdisho, madaxweyne Xasan, hogaamiyaha Jubbaland. Waxay sidoo kale ka soo ururiyeen fariimo ku saabsan sida laysku waafaji karo arrimaha laysku hayo in xal laga gaaro, laakiin ma muuqato weli natiijo dhaba oo ku saabsan doorkii beesha caalamku inuu miro dhalay guud ahaanba. Dhaqdhaqaaqii dhowaan ay sameeyeen Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaase culays ku noqday dowladda Soomaaliya, taasoo muujinaysa in mucaaradku ay xilli walba samay karaan tallaabo ka dhana dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa xalay si adag u weeraray ee mucaaradka Soomaaliya, Isagoo ku tilmaamay koox wejiye xun ah, sida uu sheegay, taasoo uga sii dartay fariintii markaasi ee lagu waday inuu ku soo dhoweeyo siyaasiyiinta mucaarad. Xasan Sheekh ayaa ku adkeysay inaan la aqbali karin in Soomaaliya weli ay kasii maqnaato doorasho dadweyne, isagoo xusay 58 sano oo ay kasoo wareegatay doorashadii ugu dambaysa noocaas in dalka ay ka dhacda. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in maanta la haysto fursado waaweyn oo lagu xaqiijin karo himilada. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tilmaamay in haddii caqabado iyo sidoo kale qaladad ay ka jiraan howlaha socda, la sixi karo inta geedi socodka uu socdo, balse aan looga joogsan doonin in Soomaaliya ay ka hana qaado doorasho toosa. Xasan Sheekh ayaa sheegay in nidaamka xisbiyada dalka uu mari doono hanaan lagu kala saarayo asxaabta siyaasadda, isagoo tilmaamay in xisbiyada tirada badan ee hadda jira markaasi laga soo saari doono saddex xisbi qaran oo waaweyn. Wuxuu sidoo kale sheegay in xisbiyada kale ee aan ku soo bixi karin heerarkaasi ay heli doonaan fursad ay ku midoobaan ee awooddooda isugu geeyaan, si markaasi door ay uga qaataan tartanka doorashada iyo geedi socodka siyaasadda. Dhinaca kale, Xasan Sheikh ayaa meesha ka saaray eedeymaha sheegaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay damacsan tahay inay sii haysato awoodda ay dib ugu dhigtay isbeddelka siyaasadda, isagoo sheegay in ujeeddada dowladdu ay tahay hirgelinta doorasho toos ah, waa siduu hadalku dhigay isaga. Waxaa sidoo kale intaasi ku daray in shaatiga dowladnimada uu tulan yahay, meel suran yahay, qofkii gashadana loo baahan yahay in lagula shaqeeyo, taasoo muujinaysa inuu ka jawaabayay fariintii ku saabsaneed ee madaxweynuhu wuxuu tulanayaa shaati la eg. Madaxweyneha ayaa sidoo kale ka jawaabay: "Shalay qof ayaan ahaa, maanta qof ayaan ahay, birrina qof kale ayaa noqon doona," taasoo ku sifeeyey qofka gaajaysan, qofka xanuunsan, qofka waalan iyo qofka fiyowba inaysan isku si u fakeri karin, siduu ku sheegay isagu weeyaan, taasoo muujinaysa inuu ka jawaabayay eedeymaha loo soo jeedinayo. Ee kulamada Villa Soomaaliya ayaa lagu wadaa in berri wixii ka dambeeya halkaas ay ka bilowdaan, iyadoo diiradda lagu saarayo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Dhanka kale, mucaaradka oo markaan u muuqanaya in lagu xereeyey aagga Xalan, haddii ay sameeyaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo abaabul ciidanna, suurtagal ay tahay in dowladda Soomaaliya ay isku daydo inay caburiso ama ay cadaadiso, ayay xogtu sheegaysaa inay isku diyaarinayaan dagaal toos ah iyo sidoo kale in mar kale ay ka guuraan aaggay degan yihiin, iyagoo qorshahooda uu yahay inay dib ugu laabtaan aagagii shal. Ma dhici doontaa oo ma soo dhaway doonaan dadweynaha Soomaaliyeed? Ma cadda weli, laakiin xubnaha mucaaradka ayaa la sheegay markaan inay doonayaan inay dib ugu laabtaan aagagii shalay ay ka soo guureen, taasoo u muuqanaysa mid ay ku wajahayaan maadaama aysan jirin natiijo laga gaaray wadahadallada, sidoo kalena uusan muuqan xal ku saabsan in laga heshii kara doorashada. Madaxweynaha ayaa geedkii uu qabsaday 2024 oo wadahadalladu markaas ay soo bilowdeen ee u muuqanaya inuu haysto weli. Mucaaradkuna sidaasoo kale doodoodu waa halkii oo ma jirto wax tanaasulo u muuqanaya dhinacyada. Dhinaca maamulka Galmudug markaan eegno, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay in dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey ee uu wada kulamo siyaasadeed oo looga shaqaynayo joogitaankiisa. Qoorqoor ayaa u muuqanaya markaan inuu kasoo horjeedo si toos ah siyaasadda madaxweyne Xasan, wuxuuna ka mid noqday hogaamiyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ee ka yacni aan ka hadal ama ka aamusay doorashadii Aadan Madoobe, halka ku-xigeenkiisa Cali Ciid uu soo dhoweeyey, taasoo muujinaysa in hogaamiyaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisuba ay ku kala tageen siyaasadda Galmudug marka la eego fariimaha Galmudug. Inkastoo dagaal toosa uusan jirin, laakiin dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku dhex milan siyaasiyiinta Galmudug, sida madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, baarlamaanka Galmudug, taasoo la sheegay inay gaareen taleefano kala duwan oo lagu kala qaybinayo. Axmed Qoorqoor ayaase ka fakaraya saddex qodob midood inuu qaato: inuu magacaabo guddi doorasho, doorashona ku dhawaaqo, in markaasi wadahadal toosuu la gala madaxweyne Xasan, halkay ku dhammaatana ay noqoto rabitaankiisa iyo rabitaanka Xasan sida laysku waafajiyo, iyo qodobka saddexaad oo ah inuu ka aamuso siyaasadda inta lagu soo kala adkaanayo Muqdisho. Dhinaca Baydhabo dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda.
Wasiirkii amniga Lafta Gareen oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa ku sheegay in Aadan Madoobe uu yahay wakiilka Xasan Sheikh ee JSP, ahayna madaxweynaha Koonfur Galbeed, dadkaasina uusan matelin, halkaasina laga soo diray, qorshihiisuna uu yahay kala qaybinta dadka ree Koonfur Galbeed. Waa sida uu sheegay isagu. Lafta Gareen ayaa weli sheeganaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ku adkaysanaya mowqifkiisa, waxaana sidoo kale xogtuu sheegaysaa in ajandihiisa uu yahay ajanda looga hortagayo joogitaanka Aadan Madoobe. Madaxweynaha cusub ee markaasi ee Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeey kulamo uu la yeeshay saraakiisha ciidamada, isagoo u sheegay in saddex dhinac lagu wajaho ciidanka Lafta Gareena ku sugan duleedka Baydhabo, taasoo muujinaysa walaac inay ka muujinayaan. Midda koowaad, in wadahadal lala galo saraakiisha muhiimka ah; midda labaad, in qaab qabiil loo wajaho; iyo midda saddexaad oo ah qaab military. Ugu dambeyntii, ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Hoose kusoo qabtay walxa qarxa, kiimikooyin la sheegay in loo waday kooxda nabadiidka loona adeegsan lahaa qaraxyada dadka Soomaaliyeed. Walxaha kiimikada ah ayaa laga helay dhul deex ah oo ku dhow deegaanka Jilimarka ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib howlgal ay si wadajir u fuliyeen ciidanka ammaanka iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Sida saraakiishu sheegeen, walxahan qarxa ayaa la qabtay iyagoo ku jira in ka badan 100 jiirikaan, kuwaas oo la rumaysan yahay in loo diyaariyey samaynta qaraxyada. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kooxda nabadiidku ay walxahan ku aasteen goobtaas kadib markii ay ka war heleen in ciidamada ammaanku ay daba socdaan dhaqdhaqaaqooda. Taliyaha nabad sugidda ee markaasi degmada Marka, Maxamed Sheikh, ayaa ciidamada deegaanka ugu mahad celiyey doorkii ay ka qaateen soo celinta walxahan, isagoo tilmaamay in macawiisleyda gobolka ay heleen godad lagu aasay jiirikaanada xilli ay roondo ku marayeen inta u dhexaysa Marka iyo sidoo kale Gandarshe. Taliyaha ayaa sheegay in macluumaadka ay bixiyeen ciidamada deegaanka lala wadaagay taliska nabad sugid ee gobolka Shabeellada Hoose, taasoo keentay in si deg dega loo fuliyo howlgalkan lagu soo saarayo walxahan. Taliyaha ciidanka deegaanka Maxamed Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in jiirikaanada la qabtay ay ku jireen noocyo kala duwan oo budo kiimika, kuwaas oo sida uu sheegay nabaddiidku u adeegsan jireen samaynta qaraxyada. Wuxuu xusay in ujeeddadu walxahaasi ay ahayd in lagu waxyeeleeyo shacabka, balse ciidamada ammaanku ay ku war heleen kadibna ay gacanta ku soo dhigeen. Wararkaas ee qaybtan ugu waaweyn, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan, waa shabakada Suldaan TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Ila joog.